Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin. Iyo doorwagaashe iyo kufriga wacad allow yaale waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Aadan sunnaad soo dirteen, hebelkaa gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa soo nageeye hebel aad soo dirteen. War baskii aad Finland ku wada jirta maad moodi Muqdisho, xeradii qaxootiga oo caydha maad moodi, lafahaad garbi jirteen maad mooddo dameeraha. War abtirse aji meel ka soo galo yiri. War abtirse waryaa, qofka taa waa taqaanaaye. Magaalada aad ka soo jeedo ee Hargeysa dowladda gacanteeda gaari doonta. Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Waxaan rabaa maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nimankan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee aan isleeyahay kolleyba qof bini aadan oo fayoobo saas uma hadlo, ee uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo kuwiilasha kuwa kaleoo wiilashan yuutuubarada ah. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku hadashaa, qof walbaaba wuxuu ku hadlaa wixii uurka ku jiraa afkaa ka xadaa la yidhi. Usbuuca dambe Muqdishoan ku cibaadaysanaynaa iyo waa la qabsanayaa Muqdisho iyo waxaa tihiin oo dhan horta waan ogna. Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye, dowladaa qabsan waaye. Waxaan idin ognahay inaad jaajuus tihiin, waxaan idin ognahay inaad gaalada u nacamlaysaan, waxaan idin ognahay inaad tidhaahdeen yuhuud baan annagu ku abtirsannaa. Hal bil oo keli ah, 3 bil oo keli ah, ama hal ama labo ama 3 bil oo keli ah, afar ama shan oday abtirsiimaad sheegateen. Horta waxaaba ceeba in la idiin jawaabo, aaba ceeba. Faysal Faaruqna waxaan leeyahay dadkan ku aqoon ayaa hadalka loo sheegaa. May waa qabsanaynaa Muqdishaa la qabsanayaa iyo waa ku cibaadaysanaynaa iyo cibaado waxay kaaga baahan tahay magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee aad kaniisadda ka dhisteen, ee aad gaalada ku macsuunteen, ee aad xarigga ka jaraysay, taasaa inaad jihaaddo kaaga baahan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay Ilaahay u
Dhowda kheyr, waxaad daawanaysaan waa oday ka tirsan odayaasha Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhaahday Faysal Cali Waraabe ayuu u jawaabay. Wuxuu yidhahday Faysal Cali Waraabow, waxaa tahay waa la garanayaa, Faysal Faaruq ayaa lagu yidhahdaa. Mana dhici karto yidhi magaalada Muqdisho in la qabsado, dowladaha qabsa waayu yidhi magaalada Muqdisho. Marka iskuma dayi kartid oo yidhi in hadda aad ku buunbuuniso kooxda inaad ka tirsan tahana waa la ogyahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegaya oo yidhi inay magaalada Hargeysa tagto. Magaalada Hargeysa oo dowladda Soomaaliya waa inay tagtaa, SSC Khaatumo waa inay hore u socotaa, ciidamada dowladduna waa inay raacaan. Halkaas waxaa kaaga baxay in Faysal Cali Waraabe uu hanjabaad weyn diray oo markaasi uu ku faraxsan yahay jabka ciidamada Soomaaliya soo gaaray ama magaalo marka laga qabsado oo aad ugu farxo, kuna soo celceliyay in bisha May ama Juun midkood la qabsan doono. Arrintaasoo markaasi la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Qaabka uu taageeray waxaa la sheegeen in Axmed Macalin Fiqi oo kale jawaabta u bixiyay waxay ahayd in ilmihiisa uu Daacish ku daray oo qaarkood Syria meelo kale lagu arkay, in asagana maanta uu Shabaab la jiro oo doonayo inuu Shabaab ku biiro. Marka si walba ay noqotaba eedeyn weyn ayuu hadalkaas kala kulmay. Siyaasiyiin fara badan oo reer Somaliland arrintaas aad ugu naxayn way jiraan oo markaas ku eedeeyey in Faysal Cali Waraabe hadal qaldan uu yidhahday. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa wixii kasoo kordho mar walba. Ilaa ninkan waxa waaye mar walba wuxuu ku fikirayaa in la isku diro ummadda Soomaaliyeed, in markaasi kooxaa la buunbuuniyo, in maxaa la yidhahdaa raggii lasoo diray. Weliba wuxuu sheegay in rag fara badan soo direen ay la socdaan oo leeyahay waxaa la yidhahdaa Sheekh Gamadiid iyo maxaa la Aadan Sunna iyo raggaas oo dhan in laga soo diray iyo Abwaan Nageeye koonfurta Soomaaliya loo soo diray, waqooyigana laga soo diray, waa la soconaa yidhi. Marka si kastay ahaataba Faysal Cali Waraabe hanjabaada loo diray aad ay u weyn tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay Hargeysa gacantooda inay gaarto oo ay tagaan. Wax badan idinkala leexanay, hadda kadibna idinkama leexan doono, runtaana laysku sheegayaa, waana idinka aamusnayn, aamusnaantina waa garan weysan uu yidhi. Marka hanjabaad weyn ayaa loo diray Faysal Cali Waraabe iyo gruubkiisa halkaas kasoo hadlaya. Waana arki doonaa, hanjabaaddu way sii socotaa, eeduna way sii socotaa. Dhan kale dagaalo oo markaas laga soo sheegayo dhanka iyo Aadan Yabaal ayaa weli socdo oo ciidamada dowladda waxaa leeyahay xukaabiga ku hayaan magaalada Aadan Yabaal.
5 kilomitir mise 6 kilomitir ay magaalada u jiraan. Dagaalkan wuu sii xoogaysanayaa. Waxaa laleeyahay saacad ama 2 saacadood kadibna waxaa laga yaabaa inay galaan ama caawa ay ku hoydaan deegaanka Aadan Yabaal. Ayadana waa soo gudbi doonaa dagaalka halkaas ka socda iyo meesha uu ku dambeeyo. Ciidamada dowladda oo mar kale soo abaabulay dagaal weyn halkaas ku qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ayadana deegaanada Daynuuna oo dagaal culus oo ka dhacay. Ciidamada dowladda asaakan iska difaacay dagaalkaasi ay soo qaadeen kooxda Shabaab, islamarkaana Daynuuna ay meel istaraatiijiya Baydhaban u jirto waxoogaa 20 kilomitir ah. Halkaas ayay markaa isku dayeen. Lafta Garan ay tuutaa xirtay, deegaanka lagu dagaalamay ayuuna hadda gaaray, isagoo markaasi fiirinaya xaaladda u kurgalaya sida ay tahay. Kooxdana dad badana laga dilay oo ilaa 17 laga dilay, dhaawacyo fara badanna way qaatay sida la sheegay. Marka halkaasna dagaal kale ka jiro, iyadana haddii lacala ay soo reer celiyaan halkan ay kusoo gudbi doonaa. Dhaqyada ciidan oo ka jiro Somaliland ay sii qaato magaalada Oog iyo Muqdharkeyn ayadana way sii kordhayaan. Saanad military aad u tiro badan ciidamada dowladda iyo kuwa SSC Khaatumo isgarabsanaya ay gaarsiiyeen. Waxaana la sheegayaa saacadaha soo socda in aad markaasi usii kordhayaan diyaar garowga aadka weyn ay markaas Somaliland doonaysa inay kusoo weerarto dhanka SSC Khaatumo. Waxay kasoo kordhay ayadan diyaar garowgaas iyo hanjabaadahaas iyo qoryaha la isku turtuurayo waan soo gudbi doonaa. Dowladda Etoobiya iyo Eritrea ayaa weli isku dhaaranaya oo ku hanjabayo in cidba cidda kale ay meel saari doonto, lana weyn doono qariidada Afrika laga weyn doono. Qoladan waxay leedahay Eritrea in Etoobiya haddii ay annagana soo haweysato qaaradda African ka saarayna. Kuwaana waxay leeyihiin haddii aan anagu markaasi dagaal qaadno in Eritrea waa tirtirayna, inuu waddan ahaan jira ayaa la isweydiinaya. Halkaasoo ka muuqato in hanjabaad weyn laisku dirayo, laakiin awood muuqato laisku weeraro toos aan meesha iska muuqanin, ciidamo tiro badanna markaasi la geenay. Abiy Axmed wuxuu tababarayaa ilaa 800,000 oo askari, wuxuuna doonayaa markay tababarka dhamaystaan inuu dhankaa iyo Eritrea u dhaqaajiyo oona yirahdo waxaan ku qabsanayaa dekada Casab iyo deegaano kale. Arrintaas oo muujinayso in Abiy Axmed mar walba uusan ka tanaasulayn inuu bad helo. Marka wixii kasoo kordha ayadana hanjabaada laisku dirayo iyo bootada ka socota labadaas dhinac dhexdooda ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Isqabqabsiga u dhexeeya jabhadda ONLF ayaa weli taagan, waxaana dadku ee dowlad deegaanka degan ay soo sheegayaan in Qalbi Dhagax laleeyahay waa in la hoos tagaa ninkaas oo markaasi doorasho cusub galay, Maadey iyo rag kalena laga gudbaa, in Qalbi Dhagaxna ay tahay in ninka looga dambeyn doono. Mustafa Cagjar iyo gruubkiisa ayaa ku amraya jabhadda ONLF ee ku sugan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida inay mar walba u hoggaansamaan Qalbi Dhagax, ciddii aan u hoggaansameyn ay markaas kaga baxdo jabhadda ONLF, taasoo muujinayso in arrintan ay tahay arrin weyn oo markaa laysugu diray labadan dhinac ee jabhadda ama labadan garab layskugu diray laga dhex shaqeynayo. Dee ummad Soomaalida halgan badan soo gashay, dhibaato soo gashay, in maanta lakala tuurtuuro oo qabiil qabiil iyo balaayo la dhex geliyo wax wanaagsan maahan. Inkastoo dee dadkan jabhadda intooda badan ay isku qabiil yihiin, haddana waxa waaye dadka ka dhex shaqeynaya waxay ka leeyihiin dana siyaasadeed oo aada u weyn oo markaas la dareensan yahay in la rabo in jabhaddan sideedaba la burburiyo. Dhaqaale fara badan ayuuna Abiy Axmed ku bixinaya in jabhadda ONLF la burburiyo, taasoo markaasi dad badan ay garan laayihiin, jabhadduna ay markaasi isku dayin inay arrintaa ka hortagto. Laakiin wuxuu leeyahay Cadaani Hirmooga oo hadlay wuxuu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka maqan tahay 200 oo kilomitir oo square ah, ilaa iyo haddana maamulka Mustafa Cagjar uu dugdugayo, taasina aysan suuragal ahayn in markaasi la dugdugo dhul Soomaali ka maqan. Marka ayadana waa arki doonaa eedaha faraha badan ee laisku jeedinayo iyo markaasi eedda loo jeedinayo Mustafa Cagjar, Abiy Axmed qaabka uu doonayo ONLF inuu burburiyo. Ayadana waa soo qaadan doonaa wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka lagu doona waxaad leenahay fi amaanillah.